Dowladda Qatar oo faragelisay khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, xilli amiirka dalkaasi uu qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaan kula wadaagayaa waxyaabaha sida gaarka ah labada dhinac lagala hadlay iyo sidoo kaleeto markaasi waxa iska bedelaya ama iska bedelay xiisadii u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo xogo cusub oo soo baxaya ayaan kula wadaagayaa, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe, dowladda Qatar ayaa soo dhex gashay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo qadka taleefanka amiirka dalka Qatar uu kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana uu dabcan amiirku labada dhinac uu kala hadlay xaaladda ka taagan gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika, iyo sidoo kaleeto arrinta u dhexeysa labada wadan. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed ayaa qadka taleefonka waxa uu kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isagoo mid walba kala hadlay xaaladda ka taagan gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika, iyo sidoo kaleeto xiisadda u dhexeysa labada wadan, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Qatar. Warkan ay baahisay warbaahinta dowladda Qatar waxay kaloo ay sheegtay in amiirka waddankaasi uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu kala hadlay xiisadda u dhexeysa labada dal iyo in xaaladda la dejiyey, islamarkaana wax walba lagu soo wada celiya siday ahaayeen, islamarkaana dabcan meesha laga saaro arrimaha markaasi saameynaya guud ahaanba gobolka iyo sidoo kaleeto markaasi waxyaabaha taagan, si labada dhinac markaasi loo soo celiyo xiriirkii iyo sidoo kaleeto calaaqaadkii ka dhexeeyey labada wadan, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Amiirka dowladda Qatar, madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxa ay dabcan uu kala hadlay dhammaantoodba xaaladda ka taagan gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika, iyo sidoo kaleeto markaasi arrinta khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya oo gaartay halkii ugu sarreysay, taas oo soo shaabaxday kadib 1dii bishii Janawari ee sanadkan aynu ku guda jirno, markii Itoobiya ay heshiis isafgarad ah ee la gashay Somaliland, taas oo dabcan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ay kaga carootay, islamarkaana ay kaga hadashay, iyadoo dabcan hadda markaasi arrinta u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay gaartay halkii ugu sarreysay, taas oo ah micnaheedu in ay dabcan markaasi ay kala qaateen labadii safiir ee labada wadan u kala joogay, islamarkaana uu go'ay calaaqaadkii iyo xiriirkii u dhexeeyey labada dowladood. Inkastoo ciidamada Itoobiya ay weli joogaan oo qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS Soomaaliya ay joogaan, dowladda Soomaaliyana ay shaaca ay ka qaaday in bisha Disembar marka la gaaro ciidamada Itoobiya waddanka ay ka baxayaan, taas oo dabcan markaasi ka dhigan heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhankeeda uu ku aadan arrintan wadahadalka ah ee amiirka dalka Qatar uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, islamarkaana uu kala hadlay xiisadda u dhexeysa labada wadan iyo sidoo kaleeto khilaafkooda. Hase yeeshee wixii warar ee ka soo kordha arrintan halkan ayaan kugula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda raalli ka noqdo. Adiguna sidaad u aragto qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.